Oo Farmaajo soo kii maamul goboleedyada ka xidhay lahaa kanaaladii waan soo xirnay. Xilligii Farmaajo maamul goboleedyo aaday Etoobiya jiray.
Iyada unbuu u dhib yareeyeyo si weyn hal meel igala soo xidhiidho unbuu yidhi.
Intaa ayaa ka fiicnaa haddii la yidhaha maamul goboleedyada la hadlaysaan la tacaamulaysaan joojiye.
Maamul goboleedyada afar dekedood mayna siinine, afar dekedood buu siiyo xadhigii uu maray baa maanta laga bixi layahay. Marka Farmaajo Farmaajo wada
Maya, taa hadde. Muusinin ma Farmaajo.
Waxa hadda fiiri, dhibku meeshuu ka taagan yahayba waa dekedihii waaga afka loo geliyey. Waxaan kaaga wadaa xilligaas xilligan baanay ahayn, haygu sii jeedin barnaamijku kaa uma jeedee.
Waa tahay, soo soc marka.
Haygu waxaynin dad baas iyaguna waxaa jira Farmaajo gaarka iyo moogtahay niman dhintay unbay ku dul aadaamaan oo haddii aad wax ka sheegto tay kula maraan aad yaabi.
Waa labadee.
Qoladii Cabdina commentiga unbay soo fadhida, haddaad Cabdi ag istaagto waxa gaadho waad yaabi. Kuwii Farmaajona meeshan bay soo fadhiyaan, labada nin bana dadkii Facebook unbay sameeyeen. Fadhi ku dirrada aad ugu arki maysid.
Waa tahay.
Khad wax ma soo gelisay? Ciidan baa heegan ku ah CBB.
Soomaaliya ay lahayd.
Waxay leedahay Ciidanka Soomaaliya ay lahayd baan ka wadaa.
Soomaaliya ay lahayd de. Saad lahayd. Saad lahayd.
Siday ahayd weeye saan lahaa.
Waa saad u lahayd.
Dhegeyso.
Hey.
Waxay ku leedahay
Soomaaliya maan lahayn, laakiin faragelin bay ku sameynaysa.
Isagoo kiyaalahan saa kaa bixiya aad kuma arkay.
Ayagood marka waa yahay.
Si aan quman kugu arko. Hubkaygaan gelin oon qabiil siin oon argagixiso siin oon maamul goboleed siin oon cid kasta oo dowladda Soomaaliya inay dhisanto ay awood yeelata kasoo horjeedaan hubayn. Hal hubihna dowladda Soomaaliya uma soo degayo. Waa aqliga Itoobiyada la soco, waana Soomaaliya waddankooda.
Waan fahmay.
Ciidankayga meel kasta joogi oo Afrikaannimo ku joogi oo Etoobiyaannimo ku joogi oo Koonfur Galbeednimo ku joogi oo Puntlandnimo ku joogi oo siduu doono ku joogi oo Oromonimo ku joogi. Hal ciidan oo kale oo dowladda Soomaaliya ay xor u tahayna lama soo gelin karo.
Meeshan waa Soomaaliya.
Meeshan waa Soomaaliya. Waa caqliga Etoobiya ee maanta intuu hilibka caydhin ka dhargay meeshaa soo fadhiya ee waxaa hadda noola imanaya. Qolada Farmaajo inuu ahaan malay ma hubaad madaysaan buu wixii la keenay suug baa la keenay buu yidhi. Waa waamaan laga baxay buu yidhi. Waa kuwii hore olliga ahaa. Kuwa wuxuu yidhi olligoon baa wax dilay buu yidhi. Dad bayaa dhameeyey buu yidhi.
Waa olligii.
Olligoon baa dhameeyey. Waxay ku kala duwan yihiin hadda hubkan iyadaa meelay og tahay buu tegayaa oo aan iyada lagala hor imanayn.
Tee. Tee.
Waa Etoobiya. Aduu ninaad hub siisay muu kugu riday?
Haddaa maka Masar marka waxaa weeye galaya gacan Shabaab.
Ma galayee, gacan wuxuu gelayaa NISA. Marka wuxuu rabaa hub uu Mareexaan siiyo, Mareexaan uu dowladda Soomaaliya uu ku rido.
Adi beeshan maxaa magaceeda daba dhigay? Dhowr jeer hore waa sheegteen.
Hubbaa la siiyey sooma?
Beelaha kale baa sheegtay.
Hadee beel kale hadda hub la siiyey ma jirtee.
Beesha faraha ka qaad.
Waxay dhashiika la siiyey, waxay dhashiika gudub sii wateen maad arkayn. Marka ninkani mar walba meeshuu joogay xiisadda joogtaa. Waagii arrimaha guduhu joogeen isagii Khaatumo iyo Somaliland baa isku maraa.
Haddana dibadda u wareegtay miyaa?
Xiisadda kor bay wareegtay.
Waad.
Fiqi wuxuu yidhi Etoobiya been iyo war bay sheegtay buu yidhi. 20kii January ay maamulka Puntland gacanteeda gelisay.
Puntland hadda ahayd dhowr bil ka hor bay ahayd.
Hadda 20kii bishan.
20-ka bishan, de bishan hadda waa September.
Haddee soo
January baa tiri.
Ma January baan idhi?
Ha, September wey.
Januaryna meel kale bay wax geysay.
July baa kii horena.
July kii hore ahaa.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa hadallo kulkulul isdhaafsaday kadib markii dowladda Etoobiya ay si adag uga hadashay hubka dowladda Masar ka imanaya ee Soomaaliya ay helayso. Haddaba waxaan eegi doonaa labada wasaare arrimo dibadood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si adag isugu jawaabay. Waxaan eegi doonaa bal hadaladooda. Etoobiya ayaa ku horeysay. Maxay Etoobiya tiri? Maxayse ka tiri hubka Soomaaliya imanaya ee Masar ka imanaya?
Muxuuse ugu jawaabay Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Labada hub maxay ku kala duwan yihiin, maadaama dhanka Itoobiyana hub uu ka imanayay, Masar dhankeedana uu hub ka imanayay? Kee khaldan, keesa saxan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay.
Daawadayaashana waan salaamaya.
Waa salaamaysa sooma. Etoobiya iyo Soomaaliya xaalkooda meeshuu maraya dee cidna looga sheekeyn maayo, dadku waa ogyihiin, inta badanna waan ka warranaa. Haddase waxaa cusub arrinta hubka. Arrintan ka warran, sidee labada dowladood arrintii ka dhexaysay ay baasin ugu sii shiday?
Etoobiya waxay taqaanay Soomaaliya ay leedahay.
Ya.
Soomaaliya iyadu leedahay taqaanay Wixii Xasan Sheekhaan ka horreeyeyba Soomaaliya iyadu leedahay oo waxa soo
Hay. Xasan wuu joogaa welbe sababtoo madaxweyne muu soo noqon.
Xasan Sheekhan dambaan jeedaano, kii hore ma jeedo.
Kii hore kolo miya?
Laba Xasan weeye.
Hay.
Xasan kii hore ee Jigjiga ka dhaanteynaya ma jeedno.
Hay.
Xasankan hadda jooga iyo Etoobiya hadda ma isbarteen.
Waata.
Inta Xasankan hadda la kowsadayba waxay Etoobiya aragtay wadankii hore ka bedelan.
Waata.
Wadankii hore marka Soomaaliya ahaa, ama Farmaajo ha soo xukumo, ama Xasan ha soo xukumo, ama ruux kale ha soo xukumee, wadana iyadu leedahay buu ahaa.
Oo Farmaajo soo kii maamul goboleedyada ka xidhay lahaa kanaaladii waan soo xirnay. Xilligii Farmaajo maamul goboleedyo aaday Etoobiya jiray.
Iyada unbuu u dhib yareeyeyoo si weyn hal meel igala soo xidhiidho unbuu yidhi.
Intaa ayaa ka fiicnaa haddii la yidhaha maamul goboleedyada la hadlaysaan la tacaamulaysaan joojiye.
Maamul goboleedyadu afar dekedood mayna siinine, afar dekedood buu siiyo xadhigii uu maray baa maanta laga bixi layahay. Marka Farmaajo Farmaajo wada
Maya, taa isku hayo haddee. Ma muusinin ma Farmaajo.
Waxa hadda fiiri, dhibku meeshuu ka taagan yahayba waa dekedihii waaga afka loo geliyey. Dekedihii unbay leedahay lughayo oo ii ballaariyo intaad wixii isugu kay dardartaan, lughayo mid weyn iga siiya iyo afar yar yar oo Berbera nus aha iyo Boosaaso nus aha iyo Muqdisho nus aha iyaa lagu siiyey. Yaa qorshihii hore ahaa moogtahay. Marka intaa nusaska waaban haysaa saxiixane, intaad tan iga daysaan hal weyn isaga kay dhiga. Qorshu waa intaas waxa la isku diidan yahay. Ee dekeda nimanka xilliga afka loo geliyey xilligii Farmaajoy ahayd. Itoobiyana xilligii Soomaaliya la wareegtay ee maxaabiistii Muqdisho joogtay ay aayar say doonto u afduubanaysay ee waxay doonto ay samaynaysay, waxay ahayd xilligii Farmaajo ee sida ugu weyn ee heer caalami ah ay waddanka u qaadatay.
Adaa qaba.
Sooma garanin, may wax cadoo jirtay ahayd.
Waa tahay.
Xilligii waxay ahayd intii Kismaayo ay diyaarad ku soo weerartay, garoonka Cabdibilaah loo istaajinayay ee dhagax lagu daadinayay iskarooyinka dhagaxa sayna u degin. Ee Muqdishoy kasoo duulaysay bahasha Kismaayo soo weeraraysa hadda la soco. Muqdishoy kasoo duushay.
Muqdisho ka duushay meel kale.
Diyaaradda Itoobiyaanka Muqdisho kasoo duushay. Intay Muqdisho kasoo duushay yay Kismaayo inay soo weerarta rabtaa. Markaasaa sevenka la garab orod, la garab orod, celi lahaa yoolo celi. Marka waxaan kaaga wadaa xilligaas xilligan baanay ahayn, haygu sii jeedin barnaamijku kaa uma jeedee.
Waa tahay, soo soc marka.
Haygu waxaynin dadaas iyaguna waxaa jira Farmaajo gaarka iyo moogtahay haddii wax laga sheego dad waxaa jooga laba qolo labadu.
Hadda dee sida ninka Xasan taageersan uusan u jeclayn Xasan wax ka sheegto iyo dowladdiisa, buu Farmaajona leeyahay taageerayaal aan jeclayn wax laga sheego.
Laba qolo. Laba qolo labaduba niman dhintay unbay ku dul aadaamaan oo haddii aad wax ka sheegto tay kula maraan aad yaabi.
Waa labadee.
Qoladii Cabdina commentiga unbay soo fadhida. Haddaad Cabdi ag istaagto waxa gaadho waad yaabi. Kuwii Farmaajona meeshan bay soo fadhiyaan. Labada nin bana dadkii Facebook unbay sameeyeen. Fadhi ku dirrada aad ugu arki maysid.
Waa tahay.
Khad wax ma soo gelisay ciidan baa heegan kuwa CBB qolada. Marka waxaa leeyahay raalli ahaada, waxba hadda idinkuma leexanayo.
Aad tahay.
Xasan Sheekhan dambe iyo Ethiopian marka inaan ka hadlan rabaa. Xasan two.
Marka intaynan u gudagelin hadallada hadda la isdhaafsaday, waa usoo araranaysaa miya?
Haa.
Hay.
Itoobiyadii marka ay lahayd Etoobiya aan ahayn markay aragtay hubbase ma aha.
Soomaaliya ay lahayd.
Waxay leedahay ciidanka Soomaaliyada ay lahayd baan ka wadaa.
Soomaaliya ay lahayd de. Saad lahayd. Saad lahayd.
Siday ahayd weeye saan lahaa meel.
Waa saad u lahayd.
Dhegeyso.
Hay.
Waxay ku leedahay
Soomaaliya maan lahayn, laakiin faragelin bay ku samaynaysa.
Isagoo kiyaalahan saa kaa bixiya aad kuma arkay.
Haye, wad marka waa yahay.
Si aan saquma kugu arko. Ciidankaygu wuu joogi.
Hay.
Ciidan kalena lama soo gelin karo.
Etoobiya leh.
Etoobiya leh.
Dalkuna waa Soomaaliya.
Dalkuna waa Soomaaliya.
Hay.
Hubkayga waan ku wadi oo qabiil baan siin oo maamul goboleed baan siin oo argagixisaan siin.
Hay.
Hubkan ay ku dagaalamayso nimankan waala ku jira xaggee laga keenay? Etoobiya baa bixisay. Si dooni ha ku gaadhabe.
Waata.
Suu dooni ha ku gaadhabe, Etoobiya bixisay.
Waata.
ONLF hubka ku dagaalamaysa rasaasta Ethiopia unbay iyadana lagu riday.
What?
Waa wadan musuq badan, hamoodin inuu ma musuq badnadan iyo beenbeentan ha sheegin.
Mhm.
Hubkaygaan gelin oon qabiil siin oon argagixiso siin oon maamul goboleed siin oon cid kasta oo dowladda Soomaaliya inay dhisanto ay awood yeelata ka soo horjeedaan hubayn.
Mhm. Mhm.
Hal hubihna dowladda Soomaaliya uma soo degayo. Waa aqliga Ethiopia la soco.
Mhm.
Waana Soomaaliya waddankooda.
Mhm. Waan fahmay.
Ciidankayga meel kasta joogi oo Afrikaanimo ku joogi oo Etoobiyaannimo ku joogi oo Koonfur Galbeednimo ku joogi oo Puntlandnimo ku joogi oo siduu doono ku joogi oo Oromonimo ku joogi.
Mhm. Mhm.
Hal ciidan oo kale oo dowladda Soomaaliya ay xor u tahayna lama soo gelin karo.
Mhm. Meeshan waa Soomaaliya.
Meeshan waa Soomaaliya. Waa caqliga Etoobiya ee maanta intuu hilibka caydhin ka dhargay meeshaa soo fadhiya ee waxaa hadda noola imanaya.
Mhm. What?
Hubkan markab keliya ma diidana.
Mhm.
Waxay diidan tahay wax kasta oo iyadoo aan amarkeeda ka hor imaanayo oo Soomaaliya ka fulayay.
Mhm. Mhm.
Wax kasta oo amarkeeda ka hor imaanaya oo Soomaaliya ka fulayay diidan tahay.
Mm. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado,
Mhm.
Masar ayaa hub soo gelisay dekedda Muqdisho.
Mhm.
Hub aad u fara badan oo kuwa duugihii iyo kuwa cusub ba isugu jira.
What? Mhm. Mhm. What?
Kuwa aan u malayn niman maalin goor aan meel ku wada sheekaysanayni yaa kuwa uu noo yimid alla qolada Farmaajo inuu aan u malay ma hubaad madaysaan buuri wixii la keenay suug baa la keenay buuri waa waamaan laga baxay buuri waa kuwii hore oldiga ahaa.
Mhm. Mhm.
Kuwa wuxuu yidhi oldigoon baa wax dilay buuri dad bayaa dhameeyey buuri oldigoon baa dhameeyey
Mhm. Waa oligii. What?
ku oldi ah oo aad u yar malaynayso.
Mhm. Mhm.
Shalay waxaan idhi wax madmadow waa moogtahay waa laga qaaday wixii madmadoodaa waa la jiiday kii loo ku soconayay lugaha lagu jiiday kii gaadhi ahaana gaadhinimadiisii ku socday waan aragnay hub aad u waaweyn buu ahaa.
Mhm. Mm. Mhm. What? What?
Waxaad arki gawaadhi 1H kan Cabdibilaha Soomaalida u taqaana Land Cruiserka 1H ka ah oo qori kaba taagron oo BM ah ama u eg uu saaran yahay.
Mhm. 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 What?
Yacnii hubabka hadda Soomaaliya ay u baahnayd ee ama nimankan argagixisada ay kaga adkaan lahayd ama wax la mid oo Itoobiya oo kale iyo wax iska hortagaanba ay kaga adkaan lahayd yay keentay.
Mhm. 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 What?
Intaa besna ma ahe kii diyaaradaha lagu ridayena uu soo socdaa baa la yidhi.
Mhm.
Ana waxaan idhi waxba kii diyaarad lagu ridayey yayna keenine diyaarad baa iska celisee diyaaradda lafteeda hala keeno.
What? Mhm. Mhm. Diyaaradda lafteeda halkeeno. What?
Masarna way hadashay.
Mm.
Masar baa hadashay qolada Itoobiya Masar baa ka horreysa hadashay.
What? Masar maxay tiri marka?
Annaga geynay troobka meesha.
Waa cadays.
Haa, way caddaysay. Waana saanad military bay tiri, kaalmo military, kaalmo military.
Mm.
Marka hubba sameehee rasaas baa ku jirta, waxaa ku jira hub baa ku jira, gaadiid baa ku jira, waxaa ku jiri kara lacag baa ku jiri karta.
Mm. Mhm.
Oo saanad military haddii la yidhahdo wuxuu cunaya askarigu iyo wuxuu ku Haa, iyo wuxuu ku dagaalamayay iyo wuxuu xidhanayayba way ka mid noqon karaan.
Yaa ka mid noqon kara? Mhm. What?
Ada markab buuxa markabku waa magaalo dhan soo moogd waddanka bishiiba hal markab baa u safree.
Mm. Mm.
Marka markab dhan oo dee tusaale intaasoo boqol oo gaari oo waaweyn oo konteynaray ay saaran yihiin weeye.
Mhm. What?
Waxay tidhi in Soomaaliya nabad ah heshiiskii aan gallay ee military ee Soomaaliya nabad ah iyo dadaalada loo gelayo yaan uga dan lahayn annagu.
Mhm. Mhm.
Waxay Masar nahay waxay ka hortegaysaa hubkaas in si kale loo adeegsanayo in Itoobiya lagu weerarayo waxaas.
Haddaan Masarna. What? Mm.
Caalamku waraaquu kala sugaa.
Mm.
Masar maxay ka tidhi baa la yidhahdaa.
Mhm.
Haddii kale oodan wax ka odhanin waxa qolo kale ka tidhahdaa lagugu shaabaday oo war noqon.
Mhm. Oo war noqon.
Waa in markaad ka horeysaa ninkii sixdaa Siciid dibi dhalay fiqiga nawuda un haya gaadh ku haya.
What? Mm. Fiq waan imanaynaa Ethiopia hadda hubka Masar ay Soomaaliya keentay maxay Ethiopia ka tiri?
Masar markay intaa tidhi markay Masar intaa tidhi Itoobiya nin Taaye la dhaho Taaye Salaasi iska Silaasi waxa nin aad magac xun weeye.
Mhm. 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 Waa ninkii gaabnaa.
Xarfo wax ninka ganaa hosh xuma xarfo waxaa jira moogtay af axmaarka oo tsa iyo waa ta iyo sa isku jirta iyo ka iyo waa laba dhowr xaraf oo isku jirta ahaanoo dhawaq alfabeetka caadiga ah meeluna ka bixi ka baxaa jira.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. What?
Nge, bal aduu garo neef idahoo ciin baad moodaa.
Waa tahay. Ninkaas waa tahay ninkaasa marka.
Marka xarfihii noocaa ahaas iyuu xarafkiisu ka mid yahay ninkaa magaca xun weeye Taaye baa la dhahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taaye baa hadla wuxuu yidhi
Mhm. Maxay ka hadlay marka isagu?
wuxuu la hadlay warbaahintu la hadlay oo warqad buu soo saaray.
Qaramada Midoobay buu joogay dee.
Hadda Qaramada Midoobay buu la hadlayaa warqadda dhigaya oo ku dacwoonaya ku calaacalaya.
Muxuu leeyahay marka?
Ethiopia waa tii moogtay East Af maxaan ku dhahay IGAD ku oyday.
Mhm.
IGADna waa tii lagaga adkaaday iyadoo weliba xogayaheeda guud uu Ethiopian yahay uu gabayahu yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Qaramada African Unionkiina Addis Ababa caasimadooda ahayd. Addis Ababa waa kii la isku dagaalay ee saddexda beri Xasan iyo la isku haystay, ummadihii Afrika oo dhan dhowrayeen. Shirkii dhannaaba inuu guuldarro ku soo dhammaado uu Xasan sababay kolkuu lugta ku walaaqay shirkii dhannaa qasay, gaari baa lai diiday iyo jaan iyo ilaala lai diiday bilaabay.
What?
Qaramada Midoobay dagaalkii marka tegey.
What?
Qaramadii Midoobay maanta xilliga ninkan ku soo aaday wuxuu ka hor calaacalay, uu yidhi waxay Etoobiya ka walaacsan tahay hubka Soomaaliya ay Masar keentay.
Hay.
Sidoo kale waxay aada uga walaacsan tahay, buu yidhi, saadka beesha caalamku lacagta ay siiso Soomaaliya.
What?
Ha, lacagta waxtaa ka hortaagan yahay ma aha hubkas.
Ayo hubkan dowladda Soomaaliya loo siinayaa, maxay iyada uga walaacaysaa?
Waxay uga walaacaysaa meesha inay iyadu maamushay rabtaa.
What?
Inay maamul goboleedyadii awood ku lahaatay rabtaa. Maamul goboleedka iyadu ay dhisto ninkay rabto inay geysay rabtaa.
What?
Inay waxay rabtaa ay awood ku lahaato baarlamaankii, baarlamaanka iyadu ay dhisto iyo wixii inay awood ku lahaatay rabtaa. Xukuumadda inay awood ku lahaatay rabtaa. Intaas oo dhan iyo saameynaha ay rabto badba intaan la gaadhin ee Soomaaliya dhexdeeda galaangalka ah ay rabto, Soomaaliya oo awood yeelata lid bay ku tahay. Soomaaliya awood yeelata marka ma rabto.
What?
Haddii Soomaaliya marka lacag la siinayo, haddii la siinayo bariis, haddii la siinayo hub, intaba inay ka hor istaagtay rabtaa. Marka dowladdu dowlad fadhiida oo mar walbo Etoobiya hoos usii dhacdo iyada kasii hooseysa inay noqotay rabtaa.
What?
Hadda marka waxay noqonayaan, waxay yihiin ukul, yacni wax siman yay yihiin. Marka Soomaaliya kor usii kacaysa, waayo Soomaaliya 30% mooyaane 70-ka kale iyada gacanta ku haysa wadanka, dowladda gacanta ku haysa, oo yacni system nidaam baa ka jira.
What?
Ilaahu meel mayba Somaliland ka taliso, oo meel may ka taliso Khaatumo, oo meel Puntland may ka taliso, oo meel may ka taliso oo qolada la yidhaahdo Jubbaland, 70% system iyo kala dambeyn dawli ah, ama maamul goboleed ha ahaato ama direct xukuumadda ha ahaatee ama ciidamada federaalka ha noqdaane, yaa xukunta.
What?
Wayna soo dhismaysaayo, waa tan hubka loo keenayo. Itoobiyana 70% waddanka ma xukunto, jabhadaha haysta, jabhado hubkii ay haysatayna boqolkiiba inta badan waa la furtay oo cadowgeediibuu gacanta u galay.
What?
Marka qoladana hoos bay usii socotaa, waa minus, wadada minuskaa furan, kuwana wadada balaaskaa furan. Intaas marka diidan tahay. Waxay dhaheen markay ka walaacsan tahay saadka ay beesha caalamku siinayso.
What?
Saadka ay beesha caalamku siinayso waxay yidhaheen inuu uga sii daro xaaladda Geeska Afrika. Hubka ay Masar keentayna waxay yidhaheen inuu galo kooxaha argagixisada gacantooda, kooxaha argagixisada Gacantooda inuu galo, taas oo dhib weyn oo caalamka oo dhan lugta uuna kala bixi karin iyaduna sababi karta.
Gacantooda. Hey. What? Maxay ku kala duwan marka hubkooda iyo hubka?
Waxay ku kala duwan yihiin hadda hubkan iyadaa meelay og tahay buu tegayaa oo aan iyada lagala hormanayn.
Tee. Tee.
Waa Etoobiya. Aduu ninaad hub siisay muu kugu riday?
Haddaa maka Masar marka waxaa weeye galaya gacan Shabaab.
Ma galayee, gacan wuxuu gelayaa NISA iyo Danab iyo qolyahaas waa qolyaha la dagaalami doona, moogtahay? Ileen daraawiishta Puntland maahe qoladan marka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa inay hubaysay rabtaa, kuwii qaranka Haramacad iyo Danab iyo Gorgor iyo Alpha Group iyo Jin iyo Jan iyo NISA, wixii maxaan ku dhahayay laga cabsanayay ee Maraykanka iyo Jibankii soo tababareen ee la hubeeyey, way og tahay Beledweyne cagta cagta usoo saaraan inay goday agteeda kaga hadhayaan. Iyadoo marka sidaa u og in nimankii lasii hubeeyo waa tallaabada ugu daran iyo nabarka ugu daran ee gaadha maanta. Ma rabto.
Marka taaye Shabaabku sheegaya waa Danab.
Shabaabka iyo waxaanu sheegayo dhan waa Danab.
Waa tahay.
Fiiri, marka wuxuu rabaa hub uu Mareexaan siiyo, Mareexaan uu dowladda Soomaaliya uu ku rido.
Adi beeshan maxaa magaceeda daba dhigay? Dhowr jeer hore waa sheegteen.
Hub baa la siiyey, sooma?
Beelaha kale baa sheegtay.
Hadee beel kale hadda hub la siiyo ma jirtee.
Beesha faraha ka qaad.
Waxay dhashiika la siiyey, waxay dhashiika gudub sii wateen, maad arkayn waxa loo siiyey?
Ethiopia hadday dad wax siinayso, Soomaaliya ku guraysaabe.
Maya.
Beel gooni wax ma siinaysee.
Beel bay siisay caadiya gaar.
Ay waay, okay.
Beelaha kale ma siiso hadduuna xidhiidhi jirin.
Waa tahay.
Hadduuna xidhiidhi jirin, kun beelood bay sii dhex marisee, maxay ugu leexin weyday?
Dee kuwaana siisay war haya.
Maymayna siinin.
Waxbay qasaysaa.
Wala Facebook
In Ethiopia iyadana Soomaaliya isku dirto ay dagaalaan oo ay beelbeel isu haystaan bay rabtaa.
War labadii gaari ee Deni loo keenay baa isqarin waayo oo dhexda 10 jeer loo galay. Ku xabad la galo ku ridiyo ku mobile loo galo dubo. 10 isbaaruu sii maray labadii gaari ee Deni.
Waa tahay.
Ma gaari oo isqarin lahaa bay kula tahay?
Waxaan imanaynaa Soomaaliya maxay ka tiri hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia?
Soomaaliya waxay tidhi
Dhigiisii baa hadlay.
Haa.
Waa tahay.
Fiqi shaqa Fiqi haa.
Oo asagana xagga jooga. Qaramada Midoobay jooga.
Haa.
Hay.
Fiqi shaqa usoo baxday moogta.
Waa tahay.
Shaqa usoo baxday. Wadanku markuu xiisad iyo muran galo arrimo dibadeed, wasiirka arrimaha dibaddu shaqadiisii baa yaa gashay wixii. Markii arrimaha gudaha ay wax ka socdaan sidoo kale. Marka ninkani mar walba meeshuu joogay xiisadda joogtaa. Waagii arrimaha guduhu joogeen isagii Khaatumo iyo Somaliland baa isku maraa.
Haddana dibadda u wareegtay miyaa?
Xiisadda kor way wareegtay.
Waa tahay.
Fiqi wuxuu yidhi Ethiopia been iyo war bay sheegtay buu yidhi.
Hay.
Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxay soo dejisan iyo waxay diriba iyada u taallaa. Laakiin warkaas waxay ku qarinaysaa buu yidhi warka hubka khatarta badan ee iyadu ay soo geliso gudaha Soomaaliya, kaa ay gacanta u geliso beelo Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kii ay dhulka soo marisay 20kii January ay maamulka Puntland gacanteeda gelisay.
Puntland hadda ahayd dhowr bil ka hor bay ahayd.
Hadda 20kii bishan.
20ka bishan, de bishan hadda waa September.
Haddee soo
January baa tiri.
Ma January baan idhi?
Ha, September wey.
Januaryna meel kale ba wax geysay.
July baa kii horena.
July kii hore ahaa.
Hay.
Isaga wax isu hoosgeliyaan malayna. 20kii bishan kii u dambeeyey dhulka intay soo marisay ay Ethiopia geysay ay Puntland siisay yaa ugu dambeeyey buu yidhi.
Waat.
Fiqi waxaad moodeysay inuu jawaabtiisa isagu uu shiishka ku helay inuu fashiliyo hubabka ay meesha soo geliso Qaramada Midoobay iyo ciddii hubku khatar waxays lahayd iyo ama cunaqabatayn saari lahayd iyo khatarta hubkaana uu caddeeyo, uu dacwad gaara u gudbiyo in uu Ethiopia ay waddankaa qasayso oo waddankaa xuduudda dheer ee xuduud beenaadda ee deegaanka iyo waddanka u dhexeeya meel kasta ay hubka soo geliso.
Waat. Waat.
Koonfur Galbeed bay hub soo gelisay oo maxaan ku dhahay ay saa ugu wadaa ciday siisay oo toosana aan la garanaynin. Waayo mar walba haddii ay cadowga dowladda ama ciddii dowladda neceb ee uu dowladda inay wax ku ridda ay rabto haddii ay caawinayso, waxba ma diidayo inay iyaga iyo Al-Shabaab isku siyaasad noqdaan oo Shabaabna la yidhahdo imsali diyaaradeed baad u baahan tahay intaa hooyo ku rid, ilaan mukhalas baa meel walba joogay, mukhalas meel walba uu joogaa. Hadda haddii la yidhahdo wadahadal Kenya iyo nimankaas afka duuban ha loo furo, niman Nairobi joogan baa nimankaa mataliya soo fadhiisan barta. Qadar baa la yidhi niman baa ka qaybgeliyo. Nimankii madaxa duubnaa, nimankii ergooyinkooda ahaa, qaarna Maraykanka ka imaanayeen, qaarna Meelebley ka tageen, qaarna Meelebley ka tageen. Dadkan meel walba mukhalas baa jira. Waxba kuma aha Ethiopia nacay bay xukuumadda Soomaaliya u qabto inay nimanka argagixisada ah u hubayso. Mid kale Mid kalean marka kuu sheegi, Fiqi ujeedkiisu inuu hubkan Masar ka hadlo iyo inuu hubka Masar iska difaaco iyo inuu walaacaas ay ka qabto ama walbahaar wixii la yidhiba ha qabta ee uu ka hadla ma ahayne, inuu hubkii ay 20kii bishii naga tagtay soo geli bishan aan ku jirno soo geliyeen Puntland iyo July hubkii ay geliyeen gobolkan maamulka Galmudug, labadaa hub iyo hubab kaloo ka daran inuu sheego unbuu rabay.
Waa tahay. Waa.
Wadankan labada wadan xiisadooda aad bay sii xumaanaysaa ilaa
Okay, walaaca Ethiopia marka maxaa laga fahmi karaa hadda?
Mar walba waa walaacba Itoobiyada, mar walba waa walaac, waayo wax kastoo ay qaadaay ma hagaago. Nin hooda xun oon isdijaqayn baa xukuma.
Waat.
Gudihii uu kasii daraya hadda wadankii gobolkii Axmaarada lama galayo, laysuma galayo. Gobolkii Axmaarada taayir gaari ma rogmado hadda, taayir xiimdhah ma rogmado.
Waat.
Waa magaalo ay mucaaradka haystaan, magaalo in ciidankii maamulkii deegaanka haysto, magaalo in federaali haysto, isu socodkii dhannaa uu xidhan. Magaalo dab ka qaadanaysaa ma jirto.
Waat.
Gobollo fara badan oo kalena waa sida gobolka Tigreegana Eritrea galaangal fara badan ku leh. Gudihii marka faruhu ka baxay. Intaa markii laga yimaado siyaasaddii dibaddana, Kenya iyo iyada meeshii xumayd bay kala marayaan. Wadankan Kenya wadan iska macnasan ah oon xasaradda jeclayn, laakiin Mooyaale iyo Oromadan iyo ilaa Boorana wuxuu ka wado Oo ilaa iyo Tana River kuwii deganaa uu galaangal ku samaynayo, wadankii dhiiglii waa hore iyo uurta ku dhufan lahaa.
What?
Kenya taasay isla maran yihiin. Suudaan xadkii way kala xidheen. Suudaan xadkii way kala xidheen oo xaaladooda meel xun yay maraysaa
What? What?
oo weliba dhul fara badan ay Suudaan ka qabsatay oo ay kala wareegtay. Eritrea xiire xiire isku yihiin. Masar waad ogtahay, Soomaaliyana waatan. Bal waayo xaggee u bannaan? Hal meel u bannaan maad garan oon cirka ka ahayn. Meel aan cirka ka ahayn oo u bannaan ma jirto.
Ma jirto. What?
Waayo deegaamadii gobolka ee wadankana saas isku xigay, dariskiina saas isku sameeyey. Wadanka marka xaaladiisu meel xun yay maraysaa. Habeen walba xagga laba buu kaga darsadaaye. Farsamo Abiyey hal habeen wadankana kusii dhisnaa ma jirto. Waxa duminaya ee waxaan samaynaya ee Masar gohee dhahaya ee Tigree dib u baxdahaya ee Axmaare gashahaya waa reer galbeedka.
Marka maabiya lagu xumaynaya.
Reer galbeedka Abiy waxay ku dhahan bay garan waayeen. Si kastay ula hadleen, war xilkan iska joog yidhaheen, war si kastay tab kasta markay ula hadleen ay fahmi waayeen inay salka ka duleeliyaan caagadu meel dhigaba, go'aan bay ku gaadheen. Iyaga marka qodaya wax kasta hadda.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.